Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa munaasabad lagu daahfurayo siyaasadda qaran ee qurbajoogga Soomaaliyeed waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah, xildhibaano iyo qurbajoog ka yimi waddamo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa gudaha dalka. Waxaana looga hadlay doorka muhiimka ah ee qurbajoogga Soomaaliyeed ay ka qaateen dhaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee horumarka waddanka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Belel Maxamed Cusmaan, oo munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay in siyaasaddan qaran ee qurbajoogga Soomaaliyeed ay tahay mid baahi weyn loo qabay, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ugu horreeya ee ka faa'iidaystay qurbajoogga.
Sidaas awgeed, ujeedooyinka loo aasaasay siyaasadda qaranka ee qurbajoogta waxaa ka mid ah in lagu qeexo himilo qaran oo isku dubaridda ana isku xirta qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dowladooda, si looga faa'iidaysto qurbajoogta iyo cilmigooda iyo maaragtay khibradooda. Qurbajoogta Soomaalidu rabitaankooda kuma tegin meesha ay joogaan. Sida aan wada ognahay, ma jiro inta badan marka la fiiriyo dadka qurbaha jooga qof asagu waddankiisa uga tegay rabitaana inuu waddan ka tago, laakiin dan baa geysay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa hadda inay muuqdaan calaamado muujinaya in la gaaray wakhtigii ay dib u soo laaban lahaayeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay yimaadaan.
Agaasimaha waaxda qurbajoogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Maxamed Cabdi Cali, waxa uu sheegay in ay dadaal ku bixiyeen sidii loo dhiirigelin lahaa qurbajoogga Soomaaliyeed ee doonaya in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan.
Sidaa ogtihiin, qurbajoogta Soomaaliyeed waa halbowlaha dhaqaale horumarineed ee dalkeenna, waxayna door weyn ka qaataan dib u dhiska iyo maalgashiga dalka. La-aantoodana aynaan gaarnayn maanta meesha aan joogno. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay xoogga saartay inay dhidibada u aasto agaasin u gaara qurbajoogta Soomaaliyeed sanadkii 2012, iyadoo dardargelisay istaraatiijiyaddii loo asaasay.
Waxaa kaloo oo munaasabadda hadalla ka jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin dhammaantoodba soo dhoweeyey siyaasaddan loo dejiyey qurbajoogga Soomaaliyeed.
Ka soo qaad America ka imaanay ama Yurubta kale ka imaanay, transit baa dalal ku tahay. Baasaboorkan aa wadata miyaa dalkan ah? Ma Turkiga haddaad soo marto iyo haddaa Etoobiya soo marto, waxaad aadaysaa meesha ajaaniibta. Kan markaa imaatood Canadianka wadato, waa inaa meesha ajaaniibta. Shirkan waxa laga faa'iidayo oy kow noqoto. Haddii kale dalkaa kuu ogole labada baasaboor qaadee ku soo gal, from dalkaaga uga soo baxa. Haddaad rabto Turkiga iyo Etoobiya iyo meelaha transitka lagu yahay kusoo kala reebo, kabacdi kana inta u isticmaal. Laakiin annaga waxaan kaa rabnaa adoo Soomaali ah dalka inaad soo gasho. Dastuurkaaga bogsiiye soo.
Haddaana la abaabulin oo la habeenin qaabkii ugu gacan geysan karaan dalka Soomaaliya, waxay qayb ka noqonayaan dhibaatada. Si marka ay dhibaatada qayb ugu noqon, waxaa aada waajib ah in la abaabulo lana helo siyaasad hagta siday gacan ugu geysan lahaayeen dibudhiska dalka iyo nabadda. Runtii wax la inkari kara ma aha kaalinta ay ka geysteen diasporada horumarka dalka iyo nabadeynta iyo dib u soo nooleynta. Runtii wax weyn ayay ka tareen.
2da milyan oo Soomaalida la sheegayo waxay la mid yihiin 2 milyan oo haysta caafimaad, oo haysta iskuul, oo haysta nolol tii ugu fiicnayd. Qof walba iskuul waa loo ogol yahay inuu dibadda wax ka barto. Marka waxaan ku talagana 2da milyan oo Soomaaliyeed inay yihiin dadkii Soomaali berri mustaqbalka wax ka noqon lahaa. Horraantoodiina way bilaabatay, meelahay joogaan waxbay ka yihiin.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.